Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa duruustii ku saabsanayd siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay uu soo diray dadkoo dhan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa aad u weyn kii soo dejiyey kitaabka Furqaan, addoonkiisana ku soo dejiyey si caalamka oo dhan uu ugu digo. Wuxuu kaloo yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhaahdaa dadow, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay ee dhammaantiin loo soo diray. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii ambiyada lagu khatimay. Allah wuxuu leeyahay: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Waxaanu ahaa ubadka Aadam kii ugu fadliga badnaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anaa sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Diinta islaamka ayuu la yimi ee Ilaahay aanu aqbalaynin diin aan yada ahayn. Waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minh. Qofka diinta islaamka waxaan ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo jeedaa Quraysh, waana qabiilada ugu sharafta badan qabaa'isha. Nasabkiisu waxa uu gelayaa Nebi Ismaaciil calayhi asalaatu wassalaam. Aabbihii waa Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murah ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr. Fihrigaasina waa Quraysh. Hooyadiina waa Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab. Marka nasabkeeda iyo nasabka nebiga aabihii waxay ku kulmayaan awowgiisa shanaad oo ah Kilaab. Rasuulka aabihii waxa uu dhintay iyadoo uurka lagu sida rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaana lagu aasay meel Madiina u dhow, wax xoola'aana ugamuu tegin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay caamulfiil. Caamulfiilla sida Ilaahayba qur-aanka uu ku sheegay waxaa loogu bixiyey Kacbada ayaa waxaa soo weeraray melikul xabasha, boqorkii xabashida. Ciidan ayuu soo diray maroodiye wata si kacbada ay u dumiyaan. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kacbadii waa ilaaliyey, ciidankiina waa halaagay, sida qur-aankaba lagu sheegay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hooyadii kadib waxaa naaska nuujisay Thuwaybatu alaslamiya. Intaa kadibna waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya ilaa uu ka gaadhay 4 sano. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hooyadii waxa ay dhimatay isagoo 6 jira, waxaana lagu aasay magaalo u dhexaysa Maka iyo Madiina oo Abwaa la yidhaahdo. Waxaa soo korisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ummu Ayman oo ahayd addoon uu lahaa nebiga aabihi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa koriyey oo tarbiyadeeyey markay hooyadii dhimatay kadib awowgii Cabdulmutalib. Cabdilmutalibna aad ayuu jeclaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, xitaa ubadkiisa waa uu ka jeclaa. Markii da'dii rasuulku ay gaadhay 8 jir ayaa awowgiina uu dhintay. Intaa kadib waxaa kafaalo qaatay adeerkii Abuu Taalib. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaraantiisii mid adhiga raaca oo reer Maka adhiga u raaca, waxaanu ka qaadan jiray mushqaayad. Markii uu 9 jir gaadhay ayaa wuxuu raacay adeerkii Abuu Taalib oo u safraya Shaam, ganacsina u tegaya halkaa. Markii uu u dhowaaday Busra ayaa waxaa arkay nin raahiba. Markaasaa wuxuu u sheegay Abuu Taalib inuu wiilkan yari noqonayo aakhirul ambiyaa. Waxaanu ka dalbay inuu dib u celiyo iyadoo uu uga baqayo inuu cadow gacanta u galo. Waxaanu u daliishaday nebinimadiisa calaamado lagu sheegay kutubtii ahlu kitaabku ay haysteene hore. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu 25 jirsaday ayaa wuxuu u safray Shaam mar labaad, isagoo xoolihii Khadiija ugu tijaaraynaya.
Khadiijana waxay ahayd gabadh sharaf leh, xoolo leh, xoolaheedana ragga u dhiibi jirtay si ay ugu shaqeeyaan. Markaa shaqadan tijaarada ah ee ganacsiga ah ee samaynayso waxay u dooratay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waayo waxay maqashay rasuulka sala allahu calayhi wasalam runtiisa, ammaanadiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam shaqayntii uu ku shaqaynayay xoolaha Khadiija waxa ay keentay inuu macaash fara badan soo saaro. Deeta rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday Khadiija radia allahu canha. Da'deeduna waxay ahayd 40 jir, isaguna 25 jir. Nebiga sala allahu calay wasalam hortiina waxaa qabi jiray Khadiija nin la odhan jiray Abuhaalax. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Khadiijo waxa uu qabay 25 sano. Intuu Khadiijo qabayna gabadh kale lama guursan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay da'diisii gaadhay 35 jir ayaa Qurayshi waxay u baahatay in ay Kacbada dhismaheeda cusboonaysiiyaan oo ay dib u dhisaan Kacbada. Dhismihii Kacbada la dhisayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka qayb qaatay, waxaanu ahaa mid dhagxaanta qaadaya oo la shaqaynaya. Haddaba markii Kacbada la dhisayey ayaa Qurayshi waxay isku khilaaftay ciddii Xajarul Aswadka qaadi lahayd ee meeshiisa dhigi lahayd. Deetana iyagoo murmaya oo ishaysta ayaa waxay yidhaahdeen cidda ugu soo horgasho kadinkaa ayaa ina kala xukumaysa oo sheegaysa cidda Xajarul Aswadka meeshiisii dhigaysa. Xajarul Aswadka in meeshiisa la dhigana waxay ka dayayaan sharaf dheeraada. Dabadeetana ciddii ugu horreysay soo gashay waxa ay noqotay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Quraysh arrinkii aad ayay ugu farxeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen radiinaa bilamiin, amiinka kan ammaanada badan raalli ayaanu ku noqonnay. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi go' ha la fidiyo. Go'ii ayaa la fidiyey. Kadibna wuxuu yidhi Xajarul Aswadka go'a dhexdiisa dhiga, qabiil kastana ninka madaxda u ahi dacal ha qabto oo go'a ha lagu qaado Xajarul Aswadka, iyadoo qabiil walba ninka madaxda u ahi uu dacalkiisa hayo hala dhigo. Deetana markii ay u soo dhoweeyeen meeshii ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam gacantiisii sharafta badnayd intuu ku qaaday ayuu dhigay. Quraysh waxay aad ula yaabeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam fahmadiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku caanbaxay tilmaamaha wanaagsan sida runta, ammaanada, dulqaadka, xishoodka, isdhuldhigga, ilaa ciddii uu la deganaa ay ku magacowday al-amiin. Tolkii iyo qaraabadiis waxay ahaayeen qaar aad u jecel rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aadna u ixtiraama. Ilaahayna subxaana wa tacaala rasuulka wuu ilaaliyey oo waxa uu ka ilaaliyey waxyaabihii ay jaahiliyadu ku sugnaayeen, oo rasuulku khamri muu cabbin, sanamna umuu sujuudin. Ilaahay baa ilaaliyey. Waalmacsuumu man casamahu Allah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo aan nebi laga dhigin ayaa Ilaahay wuxuu ku maamuusay karaamaad fara badan oo caddaynaysa mustaqbalkiisu inuu noqon doono mid weyn. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay da'diisii ku dhowaatay 40 jir ayaa wuxuu jeclaystay inuu dadka ka fogaado oo uu meel gaara Ilaahay ku caabudo. Cibaadada uu Ilaahay caabudayana wuxuu u doortay Khaaru Xira, waana buur ku taalla waddada Maka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu sahaydiisa qaato ayuu halkaa tegi jiray. Markay sahaydu ka go'dana wuu soo noqon jiray oo mar labaad ayuu sahay qaadan jiray. Wallaahu aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.